Asalaamu calaykum, magacayga waa Shamse Cali Xasan. Waxaan deganahay xaafadda Skärholmen. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet. Waan u sharaxanahay gobolka iyo degmada. Haddaan nahay Soomaali, dadka waxaa nagu cayaan inaanan codkeena bixinin, ama haddaan nahay dadka degan utanförskapsområdaha, waxay dhahaan ma codeeyaan. Marka waa inaan codeynaa maalinta Axadda 11-ka Sebtembar. Aaday muhiim u tahay. Dadka uu codeynaya cunsuriyiinta guriga ma fadhinayaan, annagana ma aha inaan fadhiisano. Marka hala istaaga, hala codeeyo. Maalinta Axadda ee 11-ka Sebtembar waxaan gelaynaa doorasho, waxayna aada muhiim u tahay inaan kulligan soo baxno oon wada codeyno. Waxaa jira xisbiyo badan oo cunsuriyiin ah, kuwa dadkaas dooranayana ma gurigooda ma joogaan. Marka annaga waxaa muhiim ah inaan soo baxno oon codeyno oon ka hor istaagno cunsurinimada. Sidaa wada ogtihiin, xisbiga Vänsterpartiet sanadkii lasoo dhaafay 2021 wuxuu joojiyey marknadshyror, in korooyinka naqaali laga dhigo. Wuxuu kaloo sameeyey pensionerka, dadka howlgabka ah, lacagtay qaadanayaan bil walba waxaa la siiyey 1000 karoon oo dheeraad ah. Taasna waxaa sababtay Vänsterpartiet. Vänsterpartiet waa xisbi u dadaala dadka danyarta ah, dadka waayeelka, dadka dhalinyarada ah oo dadka minority-ga ah. Kulli waa xisbiga keliya oo taageera oo u dooda. Waxaana u baahnaan lahayn inaad nagu caawisaan codkiina. Sidaa wada ogtihiin, xisbiga Vänsterpartiet sanadkii hadda lasoo dhaafay 2021 wuxuu joojiyey waxaa la yidhaahda marknadshyror, oo ah in kirooyinka guryaha la kiraysto kor loo qaado. Waana kasoo hor istaagnay, waa joojinay, dowladda dhana u ridnay darteeda. Waxaan kaloo sameynay lacagta dadka howlgabka ay helaan bil walba ayaan kor u qaadnay, oo waxaan siinay 1000 karoon oo dheeraad ah bil walba. Xisbiga Vänsterpartiet waa xisbi taageera dadka danyarta ah, dadka waayeelka, dadka dhalinyarada ah, dadka taageeraha u baahan waan u dadaalnaa. Waxaan kaloo sameynaa, waa xisbiga keliya oo rabo in kollektivtrafiket ama tareenka iyo basaska laga dhigo lacag la'aan, sanad walbana ilmihiina usoo dira, annagaa ku khasabna. Marka haddaa noo aragtid xisbi mudan codkiina, waxaan idin weydiisanaynaa inaad nagu taageertaan codkiina. Sanadkan su-aalaha ugu weyn aan annaga ku gelayno ololaha doorashada waxay ka mid tahay kaarka tareenka ee SL-kortka ah ama basaska inaan ka dhigno half lacagtiisa. Macquul ma aha inaan ka bixino 1000 karoon kaarka oo sanad walba lasii kordhiyo lacagtiisa. Waxaan annaga haddaan regionka qabsano, waxaan rabnaa inaan ka dhigno 375 karoon. Waxaana nahay xisbiga keliya oo rabo kollektivtrafikka ama basaska gaadiidka in laga dhigo lacag la'aan oo qof walba qaadan karo. Sidoo kale waxaan rabnaa daryeelka caafimaadka inaan siino resurser badan, lacag badan la geliyo oo dadka ka shaqeeya mushaarkooda kor loo qaado, dhakhaatiirta iyo sjuksköterska oo mar walba noo dadaalo in lacagtooda kor loo qaado. Waxaa jira dad badan oonan ogeyn inay codayn karaan. Haddaad joogto waddanka Sweden oo haysato sharciga joogista 3 sano, waxaad ka codayn kartaa gobolka iyo degmada. Baarlamaanka uma codayn kartid, laakiin labada kale waa u codayn kartaa. Dad badanaa jiro aanan taas saas u fahamsanayn. Marka waa muhiim inaa idinka xataa codaysaan oo guryaha kasoo baxdaan.